Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Shirka culimada Soomaaliyeed oo maanta lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay Al-Shabaab u geysteen dadka shacabka.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay dishay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Shirka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo Muqdisho ka furmay.
Maamulka Puntland oo meel fagaaraha ku burburiyey waxyaabaha maanka dooriyaha oo lagu qabtay gobolka Nugaal.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Xaradheer ee gobolka Mudug.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
78 qof oo daacuunka cudurka la yidhaahdo ugu dhintay dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 25-ka bisha koowaad sanada 2023-ka, maalinimo Arbaca. Kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, waxaana maanta mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed uu kusoo bandhigay dhibaatada ay Al-Shabaab u geysteen shacabka intii ay Soomaaliya joogeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Hotelka Jaziira ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maalinkii saddexaad ka soconayay shirka culimaadudiinka Soomaaliyeed, kaasi oo hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada ayaa maanta waxay ka doodayaan doorka culimadu ay ka qaadan karaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada ay qaadanaysa ku saabsan. Culimaadudiin fara badan oo madasha ka hadlay waxay dhammaantood soo jeediyeen in culimada la dedejiyo markaasi madasha ay ku midaysan yihiin, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaaday, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhismo gaar ah loo sameyn doono, islamarkaana doorasho loo qaban doono, si wax weliba oo dowladda go'aan ka gaaraysa islamarkaana la xiriira arrimaha diinta culimada wax looga weydiiyo. Qaar ka mid ah culimadii madasha ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah, qof hadduu kaa dhinto inay ilinku soo dhaafto, inaad murugooto, laakiin in la yidhaahdo inuu murugooday hebel baa la dilay aawadeed baa loo dilayaa, sidii ninkii maxaa la yidhaha gobolladan Shabeellada Dhexe lagu dilay oo kale, oo nin qaraabadiisa ah inta la dilay miyaad ka xumaatay? Ha, waa ka xumaaday, isagana la kordhigay, sidaad uga xumaan kartaa taa iyada? Marka manaacada bulshada in laga qaado waxay dhexal siinaysaa bulshadaasi inay u nuglaato in cadow kale oo kuwa kan aanan ahayn haddii uu u yimaado ayagoo obokoon oon maya dhihi karaynin in loo yimaado. Gumaysiga ummadda wuxuu ku sameeyey wax ka daran bay ku sameeyey, waayo gumaysiga masaajidada nagama gelin oo Ingiriis iyo Talyaani intay joogeen lama hayo masaajid ay wax ku dhex dileen iyo masaajid ay soo weerareen, laakiin nimankan salaadii baa laga tukan waayey, bulshadiina waa sallimtay ilaa ay gaareen ilmahaaga keen iyo dumarkaaga keen, oo waxyaabaha laga cabanayo loo adkaysan waaye ah. Marka manaacadaas luntay oo dhibaatadu gaadhay oo dadkeenna ay qaayibeen, haddii aadan saas samaynin waa lagu dilayaa, natiijadu ay tahay taa lafteedaa u baahan in ummadda laga dhaqo muddo dheer. Shaqadaasuna waxay u taallaa culimmada inay u sheegaan qofka kan ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka waxa weeye qof deegaankan ku nool ahaan, xuquuqaha uu leeyahay ee uu ku sharfan yahay ee Ilaahay uu siiyey xurmada iyo cismada iskale. Ayib, waa hagaag. Waxay aaminsan yihiin, maxaa ku kalifaya waxaa in dadka Soomaaliyeed shacab iyo xukuumadba ay si wada jir ah uga baxeen diinta Islaamka? Waxay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka ka dhisan heeray ahaataba, maamul goboleed iyo federaal, kulli waa la dilahaya, waa maxaan ku dhahay meesha laga saaraya. Xaggee loo socdaa? Inay abuuraan jawi fowdo, jaha wareer iyo burbur ah, kadib maxasta soo harta u maamushaan si waafaqsan ujeedooyinkooda guracan, waaba hadday ujeeddo iyagu leeyihiin. Waayo tuunka aan qabna ee yaqiinta abaa wuxuu yahay waxaanu inaanu ahayn sanco Islaam. Waxan ay samaynayaan sanco Islaam ma aha, waxa ay ku socdaanna istaraatiijiyo iyaga ka bilaabatay maaha, waayo dadka cuquushooda waa aragnay. Nusuusta marka dib loo fiiriyana dadka waxaan ka shaqeeya waxa layn unbay yaqaanaan, mana aha dad yeelan kara hal abuur ku aadan xitaa sidee baa wax loo hadlaya ilmaha yararka oo meesha marhayo oo inta la afduubtay iyagoo 8 jiri iyo 10 jiri ah 5 sano la maskax dhaqahayay oo lasoo saaray, ma alifi karaan intay yimaadaan dadkan inay meesha ka saaraan.
Laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay ka dabatag buu u baahan yahay. Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed marka oo weerarka ay ku yihiin waa dad noocee ah? Shacabkan Soomaaliyeed diinta waxay soo gaartay xilli hore. Masaajidka Zaylac buu ku yaallaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa Masjid Alqiblatayn. Waxaa lagu sheegaa xilligii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Baytulmaqdis laga soo wareejinayay inuu dhisnaayoo labadii qiblada ay ku taallo. Waxa weeye xaqiiqada sheekada iyo xaqiiqa la'aanteeda xagga ii dhig. Waxaa meesha taallo islaamnimada dadkan inay soo gaartay xilli hore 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 oo waxa weye waqtigii ay bilowga ahayd ah. Masaajidkii wakaa qarnigii labaad ee hijriga ah baa la dhisay, waddankeenuu ku yaallaa. Dadka kan waa dad Soomaaliyeed oo muslim ah. Tan iyo waxa weeye hijradii koowaad ayaa waxa weeye taariikhda qaarkood ay warisaa. Waxaa halkaa idinka muuqanaya jamaaca tukanaysa 1900 taariikhdu markay ahayd, nin sheekhoo caalim ah oo ka mid a culimmadii Soomaaliyeed oo waxa weeye xilligii waddanka gumaysiga uu haystay musawir laga qaaday weeye. Dadka noocaas oo islaamnimada abka ab ku soo jiray in la yidhaahdo gaalaa tihiin bimujarad waadna khilaafsan tihiin, maxay dhashay in sidan loola macaamilo? Masawirada aan helnayna ay noqdaan kuwa soo socda. Digniintu marka waxa ay tahay dhiig iyo xinjiraan geli doonaa, waana shaqadii Shabaab ay noo qabteen. Qofkan xamili karin waa kasii yarjeedsan karaa. Dad baa dhiigga ku hunqaaca, dad baa maxaan ku dhaha si kala dareema oo ku sirira. Marka waa digaynaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waayahay, ciidan Soomaaliyeed oo labisan oo tuutaysan oo qoryo wato oo agtooda wehel lagu dareemo waa loo baahan yahay. Ciidanka ay nimankaa noo diyaariyeen saan u eg, dalka xuduudiisee lagu difaacayaa, cadowgee kusoo maqan oo lagu hor istaagayaa lama hayo. Waa arki doonaa cadowgay u socdaan, kanoo kale u socdaan. Ninkaas waxay rabaan inay mindi ku kirkiraan ama ay faaskaas meesha yaalla ku dilaan. Kan waa faas, qorigaas uma quuro. Wuxuu rabaa inuu xanuujiyo oo dareensiiyo geerida kharaarkeeda ayuu doonayaa. Ninka xabad kuu quuri waaye isagoo ku dilaya, waxaad isweydiin kartaa xanuun intee leeg buu kula damacsan yahay. Kan waa la gowracayaa isaguna sidii neef ariga oo kale. Waa shaqada ay qabteen oo naftii xurmada lahayd ee cismada la siiyey ee islaamnimada ku qabtay loo geysanayo. Kan wakaasoo wuxuu leeyahay waa maxay? Ashahaada waxa kuu tarto. War ashahaadadii wax ciiminaysay haddaysan iga badbaadinaynin oo salaadii caddaynta u ahayd inaan anigu muslim ahay oo aan lii taaban karin oo muslim kale uusan igu soo xadgudbi karin inuu walaashada moogiye, haddii liigu dhex dilahayo maxaan ku badbaadayaa? Wey su-aasha meesha taallo. Qandaraaska madax jabiska, imise mas-uul, imise haldoor, imise qof qiimo leh, qof aan qiimo lahaynna ma jiro baa ku maqan. Dabley aan la garanaynin baa madaxa ku dhufatay. Goormay nagu bilaabatay madax ku dhufashada? Markay soo baxeen fidnadooda kama horreynin. Ba dadku waa isdhex bari jireen, ayagoo qabaa'il qabaa'il u kala cuudad qaba baa la isla deganaa, waa la kala guursanayay, waa la isu soo martiyayey. Ninna kama baqayn dhabarkiisa inta laga yimaado in jeegada xabad looga dhufto. Laakiin mar dhoweyd maxaa dhacday? Qofka hadduusan derbi ku beegnayn inuusan makhaayad fadhiisan karin. Yaa waxaas abuuray? Waa nimankaas weeye. Qaraxyada miinada wax lagu qarxiyo ama lagu gumaado, waxaas baa waxa weeye dhagaheenu la qabsadeen oo la yidhi qarax baa meeshaa la dhigay, xaggaa magaciisa bay noqotay, ilaa iyo intay xadiidu saaca amaba se sheekooyinka caadiga eh la isu sheegay ay ka mid noqotay qaraxu inuu nolol maalmeedkeenna ka mid yahay. Waana waxyaabaha aysan ahayn inay nafteenna ogolaato. Maxaana loo qarxinaya aslan? Maxaana loo madax jebinaya?
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaana la socodsiinaya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay inay dishay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saara Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii duqeymo ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay sheegtay inay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay goordhaweed ayaa faahfaahiyey howlgalladaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in mid ka mid ah howlgalladaasi ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay wasiirka warfaafinta Soomaaliya xubnaha la dilay inuu ku jiray madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo madaxii howlgelinta gobolada Baay iyo Bakool.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay.
Ilaa iyo 10 degaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada
Wuxuuna sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa.
Xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxau ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Muqdisho, ciidamada amniga sidaad la socotaan toddobaadkan waxay lix khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. Shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaaro badanna la gaarsiiyey khawaariijta. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dhegan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii January 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaagga ee marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo haddii la yidhaahdo. Toddobadii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, waa wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlayay khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Shirka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa Muqdisho ka furmay, waxaana shirkaasi furay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Axmed ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ugu furay shirka hanaanka xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya ee ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa dhowaan bilowday hanaanka sida rasmiga ah looga aqbalayo dalka Soomaaliya inuu xubin buuxda ka noqdo ururka, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madax ka socota urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, waxaana looga hadlayaa sida ugu fudud ee ay Soomaaliya ugu mid noqon karto ururka iyo arrimo kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Axmed ayaa ka hadlaya munaasabadda, isagoo sheegay sida ay Soomaaliya ugu mid noqon karto ururka.
Shirka maantay Muqdisho ka furay, halkan hadda aynu taagannahay ka bilowday maantay, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 ergey oo ka yimi waddamada ku bahoobay Bariga Africa, wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd waddamada East Africa ama bulshada Bariga Africa. Arrintani arrin hadda soo bilaabatay maahan, waa arrin isku daygeedu uu bilowday sanadkii 1967-dii. Sidoo kale la isku dayey marar badan, balse haddana dib loo bilaabay sanadkii 2012-kii. Waxaa taa weheliyey, marna ma istaagin oo ma joogsan dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto inay qayb ka noqoto suuqa iyo bulshada Bariga Africa. Markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii aan xukuumaddaba la dhisin, wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda Bariga Africa oo ka dhacayay Tanzania. Isla markaas ayuu dib faylkan u furay. Wax yar kadibna wuxuu magacaabay ergeyga inoo qaabilsan arrintan ku biiridda Bariga Africa oo ah Ambassador Cali Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Arrintan marka waa arrin muhiimaddeeda leh. Ma aha arrin shirkan maanta ka bilaabatay, mana aha arrin dhowaan soo bilaabatay. Muhiimadda weyna waa inoo leedahay. Muhiimadda ay leedahay waxaa ugu muhiimsan waa midda koowaade: Soomaalidu waddamada Bariga Afrika oo dhan way joogtaa, waxayna ku leedahay masaalix badan, ganacsiyo dhinac walba taabanaya, dhinaca ganacsiga lacagaha, dhinaca horumarinta iyo dhismaha hantida maguurtada ah, dhinaca gaadiidka iyo transportka iyo isu gudbinta alaabaha oo dhaafta xuduudo badan oo caalami ah. Soomaalidu waxay caan ku tahay una dhalatay Soomaalidu inay yihiin dad shaqaysta, isla mar ahaantana la falgala suuqyada caalamiga. Waxaynu ku leenahay waddamada ku jira ururkan bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhinac walba u degan, wax ka barata, dhammaan qaybaha bulshada East Africa oo dhan ka mid ah. Marka maadaama aynaan ka maqnayn oo aynu meesha joogno, maxaa inoo diidaya inaynu si sharci ah oo formal ah?
Maamulka Puntland ayaa meel fagaara waxay ku burburiyeen waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu qabtay gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Gobolka Nugaal waxaa maanta lagu gubay kartoomo khamri ah iyo xashiish oo aan la soo bandhigin inta kiilo uu dhan yahay oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan booliiska. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha booliiska gobolkaasi iyo xeer ilaaliyaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay khamrigan iyo xashiishkan si aan bulshada ugu gudbin. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay kordhiyeen baarista la xiriirta inay gacanta ku dhigaan khamriga iyo xashiishka oo dhibaato ku haya bulshada. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kordhiyay howlgallada lagu baarayo xaafadaha, goobaha lagu iibiyo walxaha ammaanka dooriya iyo gawaarida, kadib markii ay dhowr jeer ay qabteen khamri iyo walxaha ammaanka dooriya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo maanta laga fuliyey deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Diyaarado dagaal ayaa barqanimadii maanta waxay duqeymo xoogan ay ka geysteen deegaano hoostaga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhex Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Miroon iyo sidoo kale Baraag Ismaaciil oo hoos tagta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqeyntaasi ka dhacday deegaanadaasi lagu dilay ilaa 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku abaabulayay deegaanada Miroon iyo sidoo kale Baraag Ismaaciil si ay weerar u geystaan. Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhex Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga sameynayo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyaha Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa dhegaysateen, markana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aynu ku bilaabno, xalay kulan ka tirsan horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray. Tottenham ayaa 1-0 uga adkaatay dhigeeda ee Fulham. Sidoo kale kulamo kale ayaa laga ciyaaray horyaalada kale. Haddii aan eegno Jarmalka, RB Leipzig ayaa 6 gool iyo gool ugu adkaatay dhigeeda Schalke 04. Cologne waxay gool iyo gool la gashay dhigeeda Bayern Munich. Lazio 4 gool iyo waxba waxay ugu adkaatay naadiga kubadda cagta AC Milan, waa horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Haddii aan eegno koobka FA Cup, Nottingham Forest iyo Manchester United ayaa caawada ciyaaraya 5 saac habeenimo. Barcelona iyo Real Sociedad 5 saac habeenimo waxay wada ciyaarayaan Copa del Rey. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo sidoo kale Mainz waa horyaalka Bundesliga 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Augsburg iyo sidoo kale Borussia Mönchengladbachna waxa ay wada ciyaarayaan caawa 4 saac iyo qadar ee 30 daqiiqa. Colombo iyo sidoo kale Bayer Leverkusen waa 4 saac iyo qadar ee 30 daqiiqa ayayna wada ciyaarayaan. Waa igintaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Messi.